بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب موت الفجأة البغتة.
Telefoonka silent kama qaadan.
Waa casharkeenii 92aad oo saxiix Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Marka wixii ku imaaday buu baab yahay qofka hadduu ku dhinta faj'a, yacni si kada ah uusan iska jiraynin. Mowtulfaj'a markuu ku yidhi bakta buu kugu fasiray, macnaa waa tafsiir uu faj'ada uu ku fasiraaye. Muxuu yahay marka qofka inuu mowtulfaj'a ku dhinta xaalkiisa muxuu yahay? Xadiid baa ku imaaday in faj'ada mowdkeeda caasigana qabasho inay u tahay, mu'minka oo mudiica ahna raaxo ay u tahay. Marka almuhim, arrintaas hadday imaadaan unbuu ku jeedaa, lianna kitaab aljanaa'is baan kusoo jirnay. Qaala raximah llahu: xadathana Saciid bnu Abi Maryam, Saciid bn Alxakam ibn Muxamed Aljumaxi weeye Saciid bn Abi Maryam. Qaala xadathana Muxamed ibn Jacfarin, Muxamed ibn Jacfar ibn Abi Kathiir Alansaari Azuraqi. Qaala akhbaranii Hishaamu, Hishaam ibn Curwat ibn Zubayr, can abiihi Curwat ibn Zubayr bn Alcawaam, can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha ana rajulan qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nabiga wuxuu ku yidhi: ina ummii, hooyaday, uftulitat nafsuhaa, macnaha maatat faj'atan way baktatan, yani nafteedii si kada ayaa u dhimatay. Ninkaa nabiga su-aasha weydiinaya waa Sacd ibnu Cubaada radia allahu canhu. Marka wuxuu yidhi hooyaday si kada bay ku dhimatay oo dardaarnii waxba ma lihin, xanuun horii waxba ma lihin, si kada ayay ku dhimatay. Ina ummii uftulitat nafsuhaa, nafteedii yani ay macnaa maatat baktatan faj'atan. Wa adunnuhaa, waxaan u malaynayaa, low takallamat, hadday hadli laheed, tasadaqat, way sadaqaysan laheed, sadaqay la bixi laheed. Lianna Sacad waa garanaysaane, waa ninkii sakhiga ahay, sayid ahay oo maaragtay yani deeqsiga aada u deeqda badan mudnaa. Hooyadiina sidaa kale unbaa la filaya. Fahal lahaa ajrun, ajar ma ku leedahay in tasadaqtu canhaa, haddaan sadaqa ka bixiya ajar ma ka helaysaa? Qaala nacam buu yiri. Marka qofka in wax loo sadaqeeya dhintay, naska xadiidka nabiga way sala allahu calayhi wasalam. Waa masala dadka muslimiinta ay isku khilaafsanayn sadaqada inay gaarayso meydka anfacaysa. Kadalik ducada oo qofka loo ducooyana waxaa waaye waaba qur-aanka ay ku imaada, soo maa? Waaladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Marka sadaqada iyo ducada meydka loo ducooyo khilaaf kama jira. Waxyaabaha kaloo dhan xoogaa khilaaf baa ka jira. Masalan salaada qofka haddii dhintay salaad ma laga tukanaya? Dad saxaabada ka tukanaya waa jireen ama qabeen, laakiin sida ahlucilmi u badan yihiin salaad qof lagu lahaa lagama tukanayo. Soonka ma laga soomi? Xadiidka nabiga way sal alla alay wasalam, waana xadiid saxiix ah: man maata wacalayhi sawmun saama canhu waliyuhu. Walow fuqahada madaahibta afarta ah maxaa la yidhahaa ay leeyihiin badankooda, xataa Shaafici qowlkiisa jadiidka ah, in maaragtay tacaam baa laga quudinaya ma ogi, lagama quudin laha, lagama soomayo u qaba, laakiin naska saxiixa mar hadduu meesha yaalla meel loo cararo mali. Walidaalika Imaam Nawawi uu rajaxay masalada ayada in laga soomo. Marka fahal lahaa ajrun in tasadaqtu canha, haddaan wax ka sadaqeeya ajar maleeda? Qaala nacam buu yidhi. Waxaa kaloo la isku khilaafsanayn xajka qofkii in laga xajinayo, qur-aan ma laga aqrinaa? Xoogaa masalada waxa weeye wixii naska ku imaaday sida sadaqada in laga sadaqeeyo, in laga soomo, in laga xajiya, nusuusaa ku imaada cad oo saxiix ah. Wixii nas ku imaadin oo cibaado ama loogu qiyaasan karaa arrimihii kale, ama salaad ha noqoto ama ha noqoto maalan qur-aan loo aqriya iyo.
Wixii lamid ah. Marka qiyaaska baabka baabulcibaadaat ma soo geli karaya, waa masala meesha ku jirta. Qaar culimada waa laga samaynaya arrintaas, sidii matalan Qur-aan laga aqriya iyo salaadii. Waxay leeyihiin xajka iyo soonka nabiga waa la weydiiyey sal Allahu alayh wasalam, markii la weydiiyey unbuu sheegay. Marka haddii salaada iyo arrimahaas la weydiin lahaa iyo Qur-aanka laga akrinaya haddii la weydiin lahayna, sidaa unbuu u sheegi lahaa, waxba kama kala duuna. Ala itixaal fuqahada madhabka laftiisa, madaahibta madhabka laftiisa isku khilaafsan. Yani waxa weeye, dadka qaar waxay u malaynayeen fuqahaa madhab alimaam Shaafici Qur-aanka meydka loo akrinayo inay qabaan, laakiin laa abadan, ma qabo Imaam Shaafici arrintaas. Bal waxaa cajiiba, fuqaha badan oo qabeen baa jirta madhabka ah. Sheekh Cisudiin ibn Cabdisalaam waa suldaan alculamaa, ayaa aad wuxuu uga adadkaa in Qur-aan meyd loo akriya inaasna gaaraynin. Marka qaarba waxay soo qoreen sheekh markaas dhintay kadib arriyo lagu arko, wuxuu yidhi Qur-aanka meydka inaas gaaraynin baan u malaynaya fatwayn jiray, inay gaaraysaan ogaaday ha loo soo akriyo. Akhi Cisudiin markuu noolaay ma ogoleen arrintayda, maada hadda ku qasbi. Almuhim, culamada sidaa ayay masalada iskugu khilaafsan yihiin. Wax hadda bidco waa laleeyahayna ma waa aragto fiqhi, laakiin mar kastaba shayga waa in Ilaahay dartiis loo sameeyo. Baabu maa jaa fi qabri nabiyi sala Allahu alayhi wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara radia Allahu canhuma. Nabiga Ilaahay sala alla alay slam qabrigiisa sidee buu ahaa iyo aathaarta ku soo aroortay, Abubakar iyo Cumar xaggee lagu duugay, halkaasuu ka hadlaa radia Allahu canhum. Imaamu Nawawi waan soo marnayo, kelime markuu sheega kelimaadka munaasabka oo alfaada Qur-aanka uu kusoo aroortay uu fasiraya. Faaqbarahu uma amaatahu faaqbarahu, soo ayadi maahayn? Maa macnaa aqbarahu? Wuxuu leeyahay aqbartu arajula idaa jacalta lahu qabran, haddaad qabri u yeeshid, liannahu bani aadamkan Ilaahay uu ku manaysanaa. Qutila alinsaanu maa akfarah, min ayi shayin khalaqahu, min nudfatin khalaqahu faqadarahu uma asabiila yasara uma amaatahu faaqbarah. Lagama dhigin wax intii bakti oo banaanka looga tago eeyaha cunayiin iyo haada cunayiin lagama dhigin, waa la asturay. Soo ikraam Ilaahi maa subxaana wa tacaala, walaqad karamnaa bani aadama. Marka uma amaatahu faaqbarahu ay jacala lahu qabran, ama in la qabriyey ayuu fariu Ilaahay u jideeyey. Wa qabartuhu ay dafantu, waan duugi wey. Qabartu haddaa tira, aqbartu iyo qabartu saasay ku kala duwan yihiin buu ku leeyahay. Kifaatan, alam najcal ilarda kifaatan axyaaan wa amwaatan. Maxaa lagu wadaa? Yacni mid ku filan dadka markay nool yihiin waa ku kor noolaanayeen ardadan, markay dhintaan gudaheeda lagu duugay, labadaba way ku filanta. Maxay isu laynayeen marka dhulka? Maxaa laiskugu layn wey? Kifa axyaaan wa amwaata, yakuunuuna fiiha axyaaan, markay nool yihiin ardada korkeeda ay joogayeen, wayudfanuuna fiiha amwaatan, dhulka markay dhintaan waa lagu duugay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibni Abi Uways ibni ukhti Malik, qaala xadathanii Sulaymaan, Sulaymaan ibnu Bilaal Altaymi, can Hishaamin, Hishaam ibni Curwa. Xaa sanadkii buu ka wareegay Imaam Albukhaari. Qaala waxadathanii Muxamed ibnu Xarb, Muxamed ibnu Xarb Annashaa'i, waxa weye dabaqadii caashiradii mashaayikhda Bukhaari weeye. Qaala xadahanaa Abu Marwaana, Abu Marwaan asaga kuu sheegaya magaciisa Yaxya bn Abi Zakariya Alghasaani, Yaxya bn Abi Zakariya Alghasaani, Abu Marwaan baa la yidhahaa. Can Hishaamin, Hishaam ibni Curwa, can Curwata can Caaishata radia Allahu tacaala canha annaha qaalat: in kaana rasuulu llah, rasuulka Alla wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam, layatacadaru fii maradihi, maradkiisii oo cudurdaaran jiray. Macnaha yatacadaru macnaheedu hadalkuu soo wado, ayna ana akun, ayna ana alyawm, ayna ana gadan, sidaasoo kale wuxuu rabay un asagoo qof walba haweenkii iyo guryahoodii in Nabiga sala Allahu calayhi wasalam guriga uu cawga tagahaya iyo guriga joogahaya asagooba xanuunsan ayaa is weydiinaya Nabiga sal Allahu alayh wasalam: xaggee maanta joogaa, xaggee biri joogayaa, xaggee baa maarata maalinta dambe sida.
Wuxuu nabiga, ayb, wuxuu sidaa weydiinaya istibdaa'an liyowmi Caaisha. Wuxuu daahsaday maalinta Caaisha. Nabigu waa xanuunsan yahay sal alla alay slam. Dadka isku wada mid maaha tamriidka. Qofkaan markaa xanuunsan yahay iyo dhaqaalayntiisa isku wada mid maahin. Wuxuu aada u daahsaday maalinta Caaisha ayuu daahsanayay nabiga sala alla alay slam. Wuxuu jeclaay Caaisha agteeda inuu taga. Marka dambe kulli haweenka nabiga way u wada idmeen in guriga Caaisha tamriid lagu sameeyo. Halkaa bay kusoo wada booqanayeen, radia allahu canhunna. Istibdaa'an liyowmi Caaisha. Falamaa kaana yowmii, waxay tiri umulmuminiin Caaisha, maalintayda markii la gaaray, qabadahu Allaahu, Ilaahay baa qabdooday nabiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, bayna saxarii wa naxarii, xabadkaygii dhuuntayda dhexdooda. Naxriga waa halkan, bayna saxarii wa naxarii, asoo ku tiirsana Ilaahay qabdooday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku tusinaysaa yani ihtimaamka iyo dhaqaalaha iyo sida nabiga Ilaahay u dhaqaalaynaysa sala allahu alay wasalam. Isagoo xanuunsan oo baggeeda ku tiirsan ayuu walaalkeed soo gelaya. Waxay arkaysaa asagoo ruma wata, nabigana uu fiirinaya. Marka way fahmaysaa dakaageeda dartiis. Waxay leedahay: "Cabdiraxmaan, rumiga isii." Rumiga ay ka qaaday. Marka way jibisay, cadka hore ay afka ka jibisay, way soo calcalisay, haddana biyay kusoo dhaqday, nabigay siinaysaa oo ku cadiyaysan sala allahu calayhi wasalam. Yacni macnaa ludfiga iyo garashada iyo cajaa'ibta. Marka qabadahu Allahu, Ilaahay waa qabooday, bayna saxari, xabadkayga, iyo wanaxari, dhuuntayda dhexdooda. Wa dufina fii beyti, gurigaygana waa lagu duugay, bay leedahay umulmuminiin Caaisha radia allahu canha. Uma qaala Albukhaariy raximah llahu: xadathana Muusa bni Ismaaciil, Muusa bni Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki, qaala xadathana Abu Cawaana, Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillaahi Alyashkuri, can Hilaalin, Hilaal ibn Abi Maymuuna maa ninkan, Hilaal ibn Abi Xumayd Alwazaan, ninkaan soo marnay way, Hilaal ibn Abi Xumayd Alwazaan, can Curwa, Curwat ibni Zubayr, can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat, inay tiri um lmu'miniin: qaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fii maradihi aladii lam yaqum minhu, maradkii uu dhiman doono uusan ka istaagin ayaa ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara lacanadii Allah ku dhacday. Maxaa jira? Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida, ambiyadooda qubuurtoodii ayay masaajid ka samaysteen. Marka soo marnay ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah inuu nabiga lahay sal alla alay wasalam. Lowlaa daalika, haddii arrintaas aheen oo qabriga nabiga qabrigiisa in masjid laga samaysta ayn ahayn cabsideeda, ubriza qabruhu, qabrigiisa waa lasoo daahiri lahay sala allahu calayhi wasalam, banaanka ayaa la keeni lahaa. Gayra annahu khashiya, wuxuu ka cabsaday, ama khushiya, waxaa laga cabsaday, an yutakhada masjidan, masjid in laga yeeshay ayaa maaragtay ayaa laga cabsaday. Laakiin waan soo marnay, horena waan usoo sheegnay, nabiga sal allau alay wasalam qabrigiisa haddaba masjidku ku dhex jiraa. Guriga umulmuminiina Caaisha darbigii buu maarata ayaa lagu wareejiyey, si oo maaragtay mathalad ah ayaa loo sameeyey, si qofna aasan u qaabilin oo qabrigii u qaabilin ayaa loo sameeyey. Qabriga marka gaararka kale loo waasiciyey, wax qabriga aadayo, qabriga nabiga ku aadaya oy qiblo u noqonaysa ma jirto. Wa can Hilaalin, Hilaalka hadda soo marnin way sanadka ku jiray, Hilaal ibni Abi Xumayd Alwazaan ninkaan soo lahayn, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: kanaani Ibnu Zubayr, Curwat ibnu Zubayr, Curwa ibnu Zubayr ayaa kunye ii samay buu yidhi. Kunyadiis waa maxay? Abu Camr miya, Abuljahm, intaba waa la yidhaha. Curwat ibnu Zubayr baa kunye ii sameeyey. Walam yuulad lii, caruurna lima dhalino, caruur ma qabo weligay baan caruur ma dhalin buu leeyahay, laakiin Curwan baa kunye ii sameeyey. De qofkaasoon caruur dhalin kunye waa loo samayn karaa soomaa? Abu Fulaan ama Umu Fulaan waa la dhihi karaa, wax dhibi maaha. Uma qaala, wuxuu yidhi alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Muxamed ibnu Muqaatil, Muxamed ibnu Muqaatil Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullaahi. Cabdullaahi in badan ka warinayan Ibn Mubaarak inuu waan soo ogaanay, Marwasiyiin baa ahayn labadaba, Marwa yani Marwa Rose meesha la dhihi jiray. Qaala akhbaranaa Abu Bakr ibn Cayaash, muqrigii waqaarigii imaamkii oo mashhuurka ahay wey, Abu Bakr ibn Cayaash, can Sufyaan Atamaar, Sufyaan ibni Dinaar baa la yidhahaa, Sufyaan Atamaar, Waa Kuufi. Waxaa waye maaragtay atbaacu taabiciintii kuwa ugu weynaay, macnaha dabaqadii oo saadisada kale xaafid ku tiri halkaas uu gaarayaa. Yani waxa weeye Sufyaan Atamaar baa la yidhaha, Sufyaan ibni Dinaar Atamaar waxa weeye min kibaari atbaaci taabiciin wey. Annahu xadatahu, inuu u warramay, annahu ra'aa qabra nabiy, nabiga qabrigiisa inuu arkay sala allahu calayhi wasalam. Tamaar baa arkay musanaman, asagoo la kuruseeyey. Yacni qabriga musadax lagama dhigin oo sidaa carada looguma fidinin, si yara kurus ahaan oo wax kurus yani yara kuusan oo sidaa u yara fiiqan, dhinaca kor u yara fiiqan, wax lagu fadhiisanayo kale aan ahayn. Kuruska geela soo ma arkin? Yacni waxaa weeye kor buu u yara fiiqan yahay, yara baar buu leeyahay korka, sidaa u kale u yara hagaagsan yahay. Asagoo sidaa la yeelay ayaan arkay buu yidhi Sufyaan Atamaar baa sidaa dhahaya, qabriga nabiga asagoo musanamaan arkay. Fuqahada sidaa ayay qabaan badankooda, inkastoo Imaamu Shaafici musadax laga wariyey, laakiin fuqahada badankooda, khaasatan madaahib alarbaca, waxay qabaan in musanam laga dhiga, sida ayay qabaan. Musadaxana waxaa sameeya ahlubidac ayaa sameeyaan. Marka sidaa darteed buu maaragtay in laga taga ayaa wanaagsan oo musanam laga dhiga. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Farwatu, yani Farwat ibn Abilmiqdaa. Hal mar miya mise laba mar ayaan soo marnay? Macdii Kari baa la dhihi jiray Abulmiqdaagaasna, Farwat ibn Abilmiqdaa. Qaala xadahanaa Caliyun, Caliy bn Mushir weye, Abulxasan Alqurashi, can Hishaam bni Curwa ibn Zubayr can abiihi Curwat ibni Zubayr. Wuxuu leeyahay Curwa: lamaa saqata calayhim, markuu ku soo dhacay, alxaa'idu, deerkii wareegsanayay, darbigii, fii zamaani Alwaliid bni Cabdilmalik, wakhtigiisii, akhaduu, waxay gudagaleen, fii binaa'ihi, dhismihiisii bay gudagaleen darbiga dhacay. Fabadad lahum, waxaa u soo noqotay, qadamun, gomad baa u soo baxday. Fafasixuu, way argagaxeen. Wadannuu, waxay u maleeyeen, annahaa qadamu nabiy, nabiga gamadiisa inay tahay bay u maleeyeen, sala allahu calayhi wasalam. Famaa wajaduu, ma ayn arkin, ma helin, axadan, qof, yaclamu daalika, arrinkaas og. Dadkii way ooyeen dabcan, oohin bay la daateen. Xataa qaala lahum Curwa, ilaa uu Curwa ka yidhaah, Curwat ibnu Zubayr: laa wallaahi waan ku dhaartay, maa hiya qadamu nabiy, nabiga gamadiisa maaha waxa idiin soo baxay, maa hiya ilaa qadamu Cumar, Cumar gamadiisa way waxa idiin muuqday buu yidhi, radia allaahu canhu. Arrinta waxay ahayd Waliid ibn Cabdilmalik. Waliid Cabdilmalik waa saadis khulafaa'i Bani Umaya. Waliid ibn Cabdilmalik dabcan, Waliid ibn Cabdilmalik 10 sano uu khilaafada hayay, 86dii ilaa 96dii ayay ahayd khilaafadiisa. Taariikhdiisa uu hadda aada ugu muuqdana waxaa waaye Aljaamic Alumawi, ninka dhisa asaga way. 10kii sanood khilaafada hay, tobanka waa dhisay, welidida wax ka dhamiyihi buu ka tagay. Jaamic Alumawi fi Dimashq ilaa hadda sidii buu dhisay. Waliid marka wuxuu sameeyey waqtigii khilaafadiisii, ummahaatulmu'miniin guryahoodii u iibiyey oo iibsaday dhammaantood. Markaasuu yidhi: masjidka hala waasiciyo, lagu dara. Markii arrinta la samaynayay waxaa dumay darbigii Umulmu'miniina Caaisha gurigeedii ku wareegsanay. Markii meeshii la qodayay oo in la hagaajiye la rabay, darbigii dumay. Darbigii markii la dumay, bacaadii waxbaa go'ay, gamad muuqataa la arkay. Marka dadkii waa ooyeen. Marka arrintii Curwa ayaa soo istaagay, gamadda nabiga ayaa la yidhi. Marka Curwa soo istaagay, wuxuu yidhi: maya lugta, lianna waan arki doonaay Abubakar nabiga garabkiisu madaxiisa la sinay, wax yar buu ka yara dambeeyey, radia allahu canhu. Cumarna Abubakar buu kasii dambeeyey oo nabiga gamadiisa lugtiisa la sinay Cumar. Marka wuxuu yidhi lugtaad arkay, qiyaaska uu garanayaa maaragtay Curwa, gamadan aad aragteen waa tii Cumar ma ahin buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xoogaa deganaasha ayay arrintii u yara noqotay. Arrintaas waa wuxuu kuu sheegaa, fiiri, wuxuu yidhi: lamaa saqada calayhim alxaa'itu, darbiga markuu ku dhacay deerka wareegsanay, fii zamaani Alwaliid bni Cabdilmalik, akhaduu fii binaa'ihi, dhismihiisii bay bilaabeen. Fabadad lahum, waxa u soo baxday, qadamun, gamad. Fafasixuu, way argagaxeen. Wadannuu, waxayna u maleeyeen, annahaa qadamu nabiy, nabiga gamadiisa inay tahay, sala allahu calayhi wasalam.
Famaa wajaduu, mayn helin, axadan yaclamu dalika, qof garta arrintaas lama helin, xataa qaala lahum Curwat, ilaa Curwa ka yidhaah: laa wallaahi, ma Ilaahay baan kugu dhaartay, maa hiya qadamu nabiy, ma ahin buu yihi nabiga gabadhiisi sala Allahu calayhi wasalam, maa hiya ilaa qadamu Cumara radia Allahu canhu. Sidaa ayuu yidhi Curwa. Wa can Hishaami, sanadka waa isla sanadkii hore, Farwa Cali can Hishaam can abiihi can Caaisha radia Allahu canha, um lmuminiin Caaisha, annaha awsat, waxay dardaarantay Cabdallaahi bna Zubayr, waxay u dardaarantay radia Allahu canhuma: laa tadfinnii, ha iduugin, macahum, ayaga ha ila duugin, wadfinnii, iduug, maca sawaaxibii, saaxiibyaalkayga, saaxiibaadkayga, naagihii saaxiibaadkayga ay meeshii lagu duugay ugu duug, bilbaqiic, laa usakaa bihi, aan liigu taskaynin abadan. Yani arrinta waxay ahayd, xadiidka soo socda waxaa noogu imaadi doono amiir almu'miniina Cumar. Dabcan Abubakar markuu dhintay, gurigii umulmuminiin Caaisha oo nabiga Ilaahay lagu duugay sal Alla alay slam ayaa lagu garab duugay. Markii lagu duugay, Cumar waa la dilay, saad ogtihiin, oo maarata salaad socosoo dadka dukanaya waa kii la dilay, laakiin isaga oo dhaawac oo naf ku jirta ayaa guriga la keenay. Inuu nooleyn Cumar markuu ogaaday, qof buu soo dirsaday, sidaan arki doonno: Caaisha igu taga, labadayda saaxiib in lagu agduugaan kaa codsana dhah, haddii ogolaato waa khayr. Yani sidoo kale waan arki doonaa xadiidka. Marka labadoodii markii Cumarna meesha lagu duugay, Caaisha marka hore gurigeeday dhiganeed, xataa sutra ma samaysan jirin. Markii Cumar meesha lagu duugay kadib sutray samaysatay radia Allahu canha, leannahu meesha awliyaa ku jiri rasuulka Ilaahay iyo Abubakr Asidiiq, Abubakarna waa aabaheed. Markaa sutray samaysatay markii Cumar meesha lagu duugay. Intay nooleen meel lagu duugo way ka bannaaneed sida muuqato. Waan arki doonaa hadalka Caaisha oo Cumara u dooraa leedahay. Marka liimatas markii dambe oo i dhimatay, guriga inta lagu duugo way ka bannaanta. Markii dardaarmaysa waxay leedahay Cabdullahi ibnu Zubayr, ila walaasheedaa dhashay, qofka gacanta ku haya carruur kale ma lehe. Caaisha radi Allahu canha dardaarankeedii waxaa weeye: yaanan liigu duugin rasuulka Ilaahay, Abubakar iyo Cumar agtooda yaanan liigu duugin. Macnaha taskiya ayaa xoogaa nooc taskiya meesha ka noqonaysa, yaan liigu taskiyeynin saaxiibaadkayga iyo haweenka kale meesha lagu duugin. Dadka hadday maaragta yani darajada ay joogaan, saaxiibaadkayga meesha lagu duugay ha liigu duuga ay leedahay, meesha ayaan liigu duugin radia Allahu canha. Annaha awsad Cabdallahi bna Zubayr ayay u dardaarantay radia Allahu canhuma: laa tadfinnii, ha iduugin, macahum, dadka macooda ha ila duugin, wadfinnii, iduug, maca sawaaxibii, saaxiibaadkayga ila duug, bilbaqiic, laa uzakaa bihi, yaan liigu taskiyeynin abadan, weligii yaan liigu taskiyeynin, liiguma taskiyeynin arrintaas. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Qutayba, Qutaybat bn Saciid Abu Raja Albaqlani, qaala xadatanaa Jariir bn Cabdilxamiid Aldabi qaala xadatanaa Xuseyn bn Cabdiraxmaan, Xuseyn bn Cabdiraxmaan Assulami Abulhudayl, anigii xadiidkii sabaqa ka baa Cukaasha warinayay, can Camr bni Maymuun Alawdi Abu Yaxya Alkuufi. Camr bni Maymuun dabaqadii taaniyadii lagu tiriyaa. Qaala ra'aytu Cumar bna Alkhadaab. Camr bni Maymuun wuxuu leeyahay, Camr bni Maymuun Alawdi Abu Yaxya Alkuufi wuxuu leeyahay, Cumar baan arkay radia Allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Cumar, waa markii xaaladiis ay khatar tahay: yaa Cabdullaahi bna Cumar. Cabdullaahi, xadiidkan asagoo dheer buu noo imaani doonaa insha Allah, munaaqibka meeshiisa miya meelahaasuu noogu imaani doonaa, oo intaan hadda qeyb yar buu ka keenay, isagoo aad u dheer buu noo keeni doonaa insha Allah. Cabdullaahi bni Cumar ula hadlay, wuxuu leeyahay: Cabdullaahi bni Cumarow, idhab ilaa ummi lmu'miniina, um lmu'miniin utaga Caaisha radia Allahu canha, faqul, waxaad ku tidhaha: yaqra'u Cumar ibn Alkhadaab calayki asalaam, Cumar ibn Khadaab buu kusoo salaamayaa, Cumar salaam buu kugu soo aqrinayaa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi buu kusoo ku leeyahay. Uma salhaa, weydii, an udfana, in lii duugo, maca saaxibaya, labadayda saaxiib in liila duugo, rasuulka Ilaahay sal alla alay wasalam iyo Abubakar Asidiiq in macooda liila duugo iisoo idin weydiiyey. Ee guriga Caaisha iskale ayadaa degan, marka idankeeda baa lagu duugi karaa, si kale looguma duubi karo. Qaalad waxay tiri Caaisha, waa loo tagay, warkii baa loo sheegay fariinta Cumar. Xadiidka insha Allah soo dheeraad imaadi doonaa.
Ilaahayna gaarsiiyey. Waxay tihi: kuntu waxaan ahay uriidu tii doonaya linafsi, naftaydan u doonaya meeshaan in lagu duugo marka hore, ilan aabbaheedii rasuulka Ilaahay baa ku jiray, naftaydan u doonayay. Fala uuhirannahu, waan u doorayaa maanta, alyawma maanta, calaa nafsii, naftayda waan ka doorayaa. Wayuhiruuna calaa anfusihim, soo maahani kastay ree Ansaar ahaayeen dadkaas. Waan doorayaa, naftaydan iithaar ka samaynaya, Cumaraan u doorayaa maanta. Falamaa aqbala, markii dambe haddii meel ka bannanta maxay ugu dhihi weyday? Falamaa aqbala Cabdullaahi, markuu soo qaabili Umulmuminiin Caaisha uu tagay, intii buu u soo sheegay, ayadana way soo dhaweysay. Cumaran u doori bay tiri. Marka Cabdullahaasoo bashaaradan waduu noqday, Cumar weli nafta ku jirtaa. Markuu soo qaabilay Cabdullaahi ibni Cumar, qaala lahu, wuxuu ku yidhi Cumar, aaday murug ugu haysaa. Wuxuu ku yidhi, qaala Cumar wuxuu yidhi lahu licabdillaahi ibni Cumar: maa ladayk? Asaaba ku boobay hadalkii. Maxaad wadaa buu yidhi, maxaad haysaa? Qaala wuxuu yidhi: adinat laka yaa amiira almu'miniin, way kuu idintay buu yidhi, amiira almu'miniina way kuu idintay, way kuu ogolaatay. Qaala Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: maa kaana ma ahin shay-un ahama ilaya, wax iiga murug badan ma jirin, min dalika almaljac, meeshaas in lii seexiyo lagu duugo wax iiga murug badan ma jirin buu yidhi. Xaaladan markaan ku sugna adduunyihi waxaa ma aha dantiisa, aakhiruu tacbanay waana joogaa. Ahama ilaya min dalika almaljac, waxaas ma jirin meel wax iiga murug badan. Haddana Cumar intii hore kuma daynayo. Fa idaa qubiltu, haddii lii qabdoodo oo nafta markaa i daysa, faxmiluunii, xambaaruu yidhi, uma sallimuu salaama um almuminiin Caaisha soo salaama adinkoo ay wadaan. Uma qul, waxaa tidhahaa Cabdullaahi ibni Cumar, waxaa tidhahaa: yasta'dinu Cumar ibn Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab idin buu weydiisanaya. Waktiga markaan dhinta kadib janaasadayda qaada, guriga taga, idinkoo ay wadaan, maxaa la yidhahdaa, Cumar idin buu weydiisanaya in labada saxab agtooda lagu duugo. Fa in adinat lii, hadday ii idinta, fadfinuuni, iduugo, wailaa hadday ii idmin, farudduunii, ii celiya, ilaa maqaabir almuslimiina, muslimiinta qabrigooda ii celiya. Maxaa jira? Hadda waa noolahay, naftaa igu jirto, qofka nool waa laga xishoonaya. Markii aan dhinto kadib, maxaa la yidhaha, in haddii arrintii xoogaa Caaisha ay arrintii ay ku raali noqon, nafteeda dib ku noqon weydo, qubuurta muslimiinta liigu duugay, aan la dhibin. Laakiin waa aad buu ugu farxay meesha. Culamada qaar waxay yidhiin waxaan u daliishanaynaa wacdiga inaasan laazim ahayn. Hadda Umulmuminiin moogta waa u yabood inay u ogolaanaysa, ay u ballan qaaday, laakiin weli moogtahay Cumar laguma duugin meeshii. Marka inaas laazim ka ahayn inuu Cumar arkaayo ayay bacd alculamaa u daliishadeen. Haddii daliil ku sugan yahay, haddii kaleba waa hadal macquula. Wa ilaa haddii ay idmi weyda, farudduunii, ii celiya, ilaa maqaabir almuslimiina ii celiya. Innii laa aclamu, ma ogi buu yidhi. Marka intaan marka la joogo waa ka baxay xadiidka qisadiisa, arrintiisa way dheer tahay, insha Allah waan arki doonaa, safaxaad bay noqon doontahay, yani meeshaan ma aha aakhir kitaabka. Wuxuu yidhi, dadkii buu la hadlaa marka khilaafadii buu ka hadlaa. Innii laa aclamu, ma ogi buu yidhi, axadan qof axaqu kaga owleys, axaqa kaga owleysan, bi hada alamri, amarkan oo madaxtinimada ah, min haaulaa'i nafar, kooxdan wax kaga owleysan, aladiina tuwufiya rasuulu llah, rasuulka la oofsaday rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, wa huwa raadin canhum, dadkan asagoo nabiga Ilaahay raalli ka aad oofsaday oo nabiga Ilaahay dhintay, qof kaga owleysan arrinkan ma arkay. Dadkii wuu magacaabi doonaa. Faman istakhlafuu bacdii, qofkii khaliif ka dhigaan, fahuwa dadka ayaga, fahuwa alkhaliifatu, asaa khaliifa ee fasmacuu lahu, ninkaas maqla, wa adiicuu, adiica. Fasamaa, waxaas magacaabay Cuthmaana wa Caliyan wa Talxata wa Zubayr wa Cabdiraxmaan ibna Cawf wa Sacd ibna Abi Waqaas. Lixdaanaas magacaabay. Lixdan saa arkaysaan waa dadkii almashhuud lahum biljanna, nabiga dadkii jannada ugu bishaariyey weye. Laakiin waxaa noolay markaas Abu Cubayda ma noolo, bal Cumar waxaa laga wariyay inuu yidhi Abu Cubayda hadduu noolaan lahaa asaga ayaa maarad khilaafadu dhiibi lahay, liannahu nabiga Ilaahay baa ka maqlay sala allahu alay wasalam, ummad kasta amiin bay qabtaa, ummaddan amiinkeedana waa Abu Cubayda, asagaa u dhiibi lahaa. Waxaa laakiin nool oon lixdaan ahayn Saciid ibni Zayd Saciid ibni Zayd ibni Camar ibn Nufayl oo in adeerkiis Cumar ah, walaashiisna ay wada joogeen. Cumar dabcan adeer buu ugu toosiyay camal yaa nool oo dadkii jannada looga bashaareeyey ka mid ah, xataa kuma soo darin. Laakiin xadiidka kale saan arki doono haddii Ilaahayna gaarsiiya, Cabdullaahi ibni Cumar buu yidhi, Cabdullaahi ibni Cumar ha idinla joogo litasliya, yani waxba kuma li, laakiin arrinta inuu la jooga ayuu. Laakiin Ibni Cumar runtii nin khayr badan buu ahaa, nimankaan waxba ka liidan ayuu ahay xagga khayrkiisi iyo cibaadaadkiisa iyo wanaaggiisa. Tasliya ahaan ha in la joogu yiri. Marka waxaa xadiidkaas kale insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiya ku arki doonaa inuu leeyahay, haddaan khaliif sameeya faqad istakhlafahu khayrun minii. Abubakar buu ku jeedaa, ilaan Abubakar asaas magacaabo. Haddaan iskayga tago oon khaliif samayninna faqad tarakahu khayrun minii. Nabiga Ilaahay buu ku jeedaa sal Allahu alay wasalam. Nabiga Ilaahay qofna, inkastoo axaadiista ay tusinaysa in Abubakar ummadda ay khaliifkeeda uu yahay, uu leeyahay maaragtay, aba Allahu walmu'minuuna ilaa Abaa Bakr, aba Allahu walmu'minuuna ilaa Abaa Bakr, xadiis badan oo nabiga ku leeyahay sala Allahu alayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi ninkii xadiidka warinayay, markii uu yidhi rasuulka Ilaahay Abubakar isgarab dhigay, inaasan qof magacaabayn inaan ogaaday buu yidhi. Waxaa jira rasuulka Ilaahay qofku ka hormarinay miya jira sala Allahu calayhi wasalam? Laakiin wuxuu sameeyey shuura buu sameeyey. Khilaafada lixdan buu shuuro ka dhigay. Ninkii doortaan oy ayaga soo saaraan dhexdooda ayaa maaragtay amiir ah, ninka asaga adiicu yiri. Dardaarankiisa intaas waa ka badan yahay Cumar. Waana insha Allah haddii meeshaas ayaas aad uga hadlay. Waxaas ka hadlay waxaa ka mid ah, haddii Sacad khilaafada ku dhacdo oo doorataan waaba sidaas. Haddaad Sacad dooranin oo qof kale khilaafada ku dhacda, nin alla ninkii khilaafada ku dhacda Sacad ha kaalmaysta. Su-aal marka meesha waxaa imaanay dadka isweydiinayeen, Cumar soo kii Ciraaq markay reer Ciraaq soo dacweeyeen Sacadkii ka soo qaaday sooma? Wuxuu yidhi Sacad anigu uguma soo qaadin buu yidhi Ciraaq khiyaano aad sameeyey amaanadaas gudan weeyo oo daciifnimo midna uguma soo qaadin buu yidhi. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Amaana gudasho la-aan iyo karti darro midna uguma soo qaadin Sacad, ee maxaa la yidhaha maslaxa kale ugu soo qaaday dabcan. Marka ninkii khilaafada ku dhacda Sacad ha kaalmaystu yidhi hadday khilaafada Sacad ku dhicin. Almuhim sheekadeeda waa dheereed, xaalad dheer bay martay, Ilaahay ana gaarsiiya. Ayib, dadkan marka lixdaas qof qof ka munaasabsan ma aqaan uu yidhi maarata. Fasamaa Cuthmaana wa Caliyan wa Dalxata wa Zubayr wa Cabdiraxmaan ibna Cawf wa Sacd bna Abi Waqaas. Wa walaja calayhi, waxaa u soo galay Cumar asagoo xaaladan ku sugan shaabun min Alansaari, wiil yaroo dhalinyaro ah oo khayr badan oo reer Ansaaraa soo galay. Faqaala wuxuu yidhi, abshir yaa amiira almu'miniin bibushra Allah, bishaaro Ilaahay ku bishaaraysuu yidhi amiir almu'miniinow. Maxaa jira? Kaana laka min alislaam min alqadami fi lislaami maa qad calimta, wabashir aladiina aamanuu ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim. Mowqifka aas ogeed yaad islaamka ku laheed oo iska geysatay, mawaaqiftaada waa la garanaya fi lislaam. Marka qadama sidqin baas ku laheed islaamka waa mid oo horaana. Abshir yaa amiir bibushra Allah, kaana laka min alqadami fi lislaami, yacni wanaagga aad islaamka dhexdiisa geysatay, maa qad calimta, waxaad ogeed baa jiraan. Uma istukhlifta, khaliif baa lagaa dhigay, facadalta, ummadda cadaalad baa u samaysay haddana. Uma shahaadatu bacda hada kullih. Xadiid kale waxaan ku arki doonaa bilaad baas u hagaajisay Kuufa iyo bilaadii la dhisi buu sheegayaa, walow asagaasan dhisin oo dad kale saxaabada ay arrinta gacanta ku hayeen. Marka shahaadadan haddana Ilaahay ku siiyey. Cumar intaan la dilin wuxuu Ilaahay ka baryayay, allahuma innii asaluka ashahaadata fii sabiilik walmowta fii baladi nabiyik. Dadka qaar waa yaabanayeen, Ilaahay ow shahaada isii, jidkaaga aan ku shahiida, baledka nabigaagana aan ku shahiida. Dadka waa yaaban, islaamka Shaam iyo kashiis wuu sii dagaalamay, sii socdaan, Farisa meesha sii socota, haddana Cumar beledka rasuulka Ilaahay inuu ku shahaadimo haddana ku helo sidee buu ugu tamaninayaa? Ilaahay waxba kuma cusluu leeyahay. Waad ogtihiin kolleen Abu Lu'lu'at Almajuusi ayuu Ilaahay sabab uga dhigay inuu dilay. Markii loo sheegay xataa Cumar ninka dili, marka loo sheegay wuxuu yidhi, Ilaahay baa mahad isle aan geerideedii ka dhigin qof islaamnimo sheeganaya gacantiisa, Ilaahaygaan geerideedii ka dhigina mahad iskali buu yidhi, liannahu addoon wuxuu ahay oo farisi ah oo maaragtay aan isla muslim ahayn oo Muqiira ibnu Shucba uu lahaa, oosna horaan ugula hadluu yidhi addoommahaagan dhulka ay kharibayena ka bixi, sidaasoo kale uu ku yidhi.
Kii asaga bay maanta ay Raafida waxayna leeyihiin Abu Shujaacuddiin, Abu Shujaacuddiin kaasay u yaqaanaan maarata. Almuhim, ayib. Uma shahada fii sabiilik. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar, hadalkiisa day Cumar meeshuu jooga arka: laytanii yabna akhii, walaalkay ku dhali, shallaytu yidhi, wadalika kifaafa. Arrintan kifaaf maxay ahaan weydiyo, khilaafada aad sheegaysa iyo waxa aan sameeyey iyo cadaaladda iyo waxaan sameeyo sheegaysa in maaragtay, maxaa la yidhahaa, aan ka beri noqdo oon culayskoodii aan amaan ka helo oon waxba liisoo raacanin oo maarata aan ka nabadgalo, maa khilaafadaas sheegaysa aan jeclaan lahaa. Yani khilaafa waa dhib badan tahay, nin walba ma wadi kara, waa laysa su'aala. Nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima wey. Laytanii yabna akhii wadalika kifaaf, maxay mid kafaaf ah oo aniga aan waxba liiga soo raacanin, ajarna aan ka helin, maxay u noqon weyta? Laa calaya walaa lii, inaan waxbana korkayga noqonin, anigana aan maarata waxba aan ka helin ayaan jeclaan lahay buu leeyahay. Dardaaran kaluu bilaabay Cumar, wuxuu yidhi: uusi lkhaliifata min bacdi, waxaan u dardaarmaa ninkii khilaafada ay ku dhacda aniga gadaashay, bilmuhaajiriin alawaliina khayran, muhaajiriintii horreeyeen oo dadkii islaamka asaaskiisa ugu horreeyeen oo u dhiboodeen oo meel walba nabiga Ilaahay la soo mareen, muhaajiriin alawaliin khayr baan u dardaarmay inay khayr u sameeyeen. An yacrifa lahum xaqahum, inuu xaqooda u garta, wa an yaxfada lahum xurmatahum, xurmadooda inuu ilaaliya ayaan u dardaarmaya. Ayib, muhaajiriin alawaliin waa la garta. Wa uusiihi bilansaari khayran, reer ansaarna khayr baan u dardaarmaya, aladiina tabawau daara waliimaana, yacni dadkaas daarta iyo iimaanka dadka hortooda degeen oo dadka soo dhoweeyeen. Ila Ilaahayba markuu Qur-aanka dadka ammaanay, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, dadku ammaanayaa waay, waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Marka dadkaas ayaga ah khayr ha u sameeyuu leeyahay ninkii amiir noqda gadaashay, amiir almuminiin, khilaafada gadaashay gacantiisa gashay, waxaa waye maaragtay dadkaasaa khayr ha u sameeya. An yuqbala, in la aqbalo reer ansaar, min muxsinihim, qofkii wanaag sameeya wanaaggiisa in laga aqbalo, wa yucfaa can musii'ihim, qofkii khalad galana khaladkiisa in loo cafiya. Nabigaaba saa u dardaarmay reer ansaar: waxaan idiin dardaarmaa muxsinkoodana in loo axsaan fala oo lasoo dhaweeya, musii'oodana laiska cafiya. Sidaas nabiga ayaan dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Wa uusiihi, waxaa kaloo u dardaarmaa buu yidhi ninkii khaliifka gadaashay, bidimmati illaahi wa dimmati rasuulihi sala allahu alayh wasalam, dadka ahlu dimmada ah oo xoolaha badan aan ka qaadanayna jizyada ah oo muslimiinta ku dhex nool oo ammaankooda ballan qaadnay ayaan u dardaarmaya, an yuwafaa lahum bicahdihim, ballantooda in loo oofiya ballanta laga qaaday, wa an yuqaatala min waraa'ihim, gadaashooda in laga dagaalamo, macnaha in la difaaco wey, in la difaaco oo ammaankooda la ilaaliya, ilaa in dadka taxta alislaam muslimiin ay ku nool yihiin, taana waan dardaarmaya. Wa anlaa yukallafuu, inaan lagu dhibin, fowqa daaqatihim, waxay kari karaynin oo culaysa iyo jizi iyo wax lamid a waxay ayaga karin inaan dusha loo saarin, taasaan dardaarmaa buu yidhi Cumar radia allahu canhu. Xadiidka asagoo intaan ka dheer Ilaahay hana gaarsiiya ayaan arki doonaa biidn illahi. Kitaab almunaaqib. Baabu maa yunhaa min sabi alamwaat, meydiyaalka caydooda oo laiska reebay ayuu baab yahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadahanaa Aadamu, Aadam bn Abi Iyaas, Abu Iyaas Cabdiraxmaan, qaala xadahanaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj bn Alwardi Alcataki, can Alacmash Sulaymaan bni Mihraan Alطawiil, can Mujaahid, Mujaahid bni Jabr, can Caaishata um lmuminiina radia allahu canha anaha qaalat: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: laa tasubu alamwaata, dadkii dhinteen ha caynina, caydooda ha sheegina, fa inahum ayaga qad afdow, way u tageen, ilaa maa qadamuu, waxay horumarsadeen waa la joogaane, wayba la kulmeen. Xadiid kalena waxaa weeye: laa tasubu alamwaata fatu'du alaxyaa, xataa qof gaal lahaay oo dhintay oo dad muslimiin ah oo asaga qaraabadiisa ay ku dhiboonayeen caydiisa inaan maarata waxba laga sheegayno, maarata laga gaabsadaa. Marka laa tasubu alamwaata, maxaa la yidhaha, fatu'du alaxyaa, riwaayadaasna way jirtaa. Fa inahum qad afdow, waxay u hormareen oo la kulmeen, ilaa maa qadamuu. Wa rawaahu Cabdullaahi bnu Cabdilquduus, ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Cabdilquduusna waa wariyey xadiidkan.
Can Acmash. Acmash macnaha Shucba kilax kama warinini, Cabdullahi ibn Cabdilquduusa ka wariyey. Abu Muxamed Ataymi baa la yidhaha ninkan laftiisa, dabaqada taasicadii weye. Can Ilacmash buu kala wariyey. Waxaa kaloo wariyey wa Muxamed ibnu Anasin can Ilacmash. Ninka la yidhaha Moxamed ibnu Anasna Acmash buu ka wariyey. Abu Anas Alcadawi weeye, mowlahoodu ahay. Waxaa weye dabaqada taasicada weeye isagana. Taabacahu, waxaa kaloo raacay oo mutaabaceeyey Cali ibn Ljacd, Cali ibn Ljacd Aljawhari, isagana dabaqada taasicada weye. Wabnu Carcara, Muxamed ibn Carcara ninkaa la yidhaah oo Qurashiga, isagana waa mutaabic. Kulli dhammaan Acmash ay ka wada wariyeen. Waxaa kaloo wariy wabnu Abi Cadiy, ibn Abi Cadiy ninkaa la yidhaha Moxamed ibn Ibraahim ibn Abi Cadiy Assulami, isagana taasicadi buu kamid yahay. Can Shucbata, dhammaan intaan Shucba ay ka wariyeen macnaha. Yacni saddexdaa ninoo damba oo Cali ibn Jacdi, ibn Carcara iyo ibn Abi Cadiy, waxaa weye Shucba ay ka wariyeen. Ama Moxamed ibn Anas, Abu Anas Alcadawi, Acmash buu ka wariyey isaga sidii sanadka hore u kale oo Shucbu mutaabicu yahay. Baabu dikri shiraari lmowta, dadka dhinteen dadka ugu shar badan in la sheega ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cumar ibnu Xafs, Cumar bni Xafs bni Qiyaas Annaqaci, in badan baan soo maraynay. Qaala xadaanii abi oo Xafs bni Qiyaasa qaala xadaana Alacmash qaala xadaanii Camr bnu Mura, Camr bnu Mura Almuraadi, can Saciid ibni Jubayr, taabiciga jaliilka, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala: qaala Abu Lahabin. Wuxuu leeyay Cabdullahi ibni Cabaas, Abu Lahab baa wuxuu yidhi: calayhi lacnat ullah, lacnada Allah ku dhacday, lilnabiy, nabiguu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: tabban laka saa'ira alyowm. Sidaasuu ku yidhi. An arrinta waad garanaysaan, qisadii mashhuurka ahayd markuu nabiga sal alla alay slam subaxdii qayli oo dadkii ay soo aruureen, oos qof qof uula hadlay oo reer reer uula hadlay, oos yidhi maaragtay buurtan gadaasheeda colaan ku arkay, haddaan idin yidhaha maxaa samayn leedeen? Miyay rumayn leedeen? Oo been kuguma baran ay yidhiheen. Uu yidhi: innii lakum nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Dadka kale way aamuseen, laakiin Abulahab baa issoo kilkili. Wuxuu yidhi: tabban laka saa'ira alyowm, alihaadaa jamactana, alihaadaa dacawtana? Waxaad maanta nooga qaylinaysa waxaasa? Hadalkiisii unbuubu ku soo degay. Maxaa la yidhi? Ayad Qur'aan ku soo degay, fanazalat tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab. Abulahab labadiis gacmood baa halaagsameen, asagana waaba halaagsamay. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, waimra'atuhu xamaalata alxatab, fii jiidiha xablun min masad. Haddaad fiirisid qof ummaddan inuu naar galayo Qur'aanka uu magacaabay, sax, camalka la tilmaamayo waa meel, waa nabiga adeerkii sala allahu alayh wasalam. Marka qaraabanimada kaleed inay waxba tarayn naad arkaysaa, soo maa? Laqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin waqad wadaca ashirku shariifa Abaa Lahabin. Laqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin, Salmaan soo Salmaanu mina ahli lbeyt soo nabiga ma lihi sala allahu alay wasalam? Laqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin waqad wadaca ashirku shariifa Abaa Lahabin. Marka ninkaas way dad qaar waxay isweydiin jireen, hadduu soo islaam Abulahab bal ka warrama. Abulahab xagee ka soo islaamay? Ayad Qur'aan baa kusoo degtay, Ilaahay baa maaragtay subxaana wa tacaala aday inuu naar galaya isagii naagtiisaba. Intaas waxaa noogu soo dhammaaday Kitaabu Salaam iyo abwaabteedii oo Kitaabuljanaa'is ugu dambeysay ayaa noo soo dhammaaday. Kitaabu Zakaa wax yar baan ka bilaabaynaa, ilan waa ruknigii saddexaad oo arkaanta Islaamka ka mid a. Yacni waxaa weeye waa tabwiibkii oo maaragtay tadwiib fiqhi ah. Sunanka ayaa saa loo tabwiibiyaa, inkastoo Saxiixu Imaam Albukhaari jaamic u yahay, haddana waa tabwiib, tabwiibkii fiqiga ayuu ku baabeeyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu zakaa, baabu wujuubi zakaa, zakadu inay waajib tahay iyo aydihii kusoo aruuray. Haddii way fara badan yihiin ayadoo soo qaadi Bukhaari iyo wa qowli illaahi tacaala: wa aqiimu asalaa wa aatu zakaa. Ayadan waxaa kaloo la xiriiro fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatuu zakaata fakhalluu sabiilahum fa ikhwaanukum. Macnaa haddii qofka salaadii uu dukun weeya oo sidii la rabo u hagaajin weeya ama zakadii uu hagaajin weeya maca kalimati tawxiid, Ukhuwadii laasimka aheedoo idinka dhexaysay qofkan idinkama dhexaysa way macnaha ukhuwa ma lihin. Haddii qofka salaadii uu dukan waaye ama dayaco ama sakadii uu ku ciyaarayo uusan hagaajinteeda diyaar u ahayn, ukhuwadii islaamka ma lihin. Wixii imaadi doona waciid ana waa arki doonaaba. Wa qaala ibnu Cabaasin radia allaahu canhuma, xadiidka Ibni Cabaas, qaala xadathanii Abu Sufyaan. Xadiidkan waa xadiidka dheeray oo kitaabka bilowgiisa aan kusoo marnay, markii Abu Sufyaan uu safarta ahay oo ayagoo joogaan Shaam joogaan Hiraqli uu yeeray dadkii iyo qisadii. Abu Sufyaan markuu weydiiyey, muxuu idin farayaa ninkaan nabi aan ahayn, sheekadii dheeradaan soo marnay, muxuu idin farayaa? Wuxuuna faraa ya'murunaa bisalaati wazakaati wasadaqa wasilati walcafaafi. Arrimahaas oo dhan baa ku jireen xadiidka. Marka kitaabka bilowga xadiidka saddexaad meelahaas ma ka dheereen. Ayib, wuxuu yidhi xadathanii Abu Sufyaan, waa xadiidka Ibn Cabaas radia allahu canhu, fadakara xadiid الnabiy sal alla alay slam faqaala ya'murunaa bisalaati wazakaati wasilati walcafaaf. Uma qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala xadathana Abu Caasim Aldaxaak ibnu Makhlad. Abu Caasim Annabiil weeye, mashhuur yani mualifaadkiisa kolay ina aragtayna la arkaa. Maxaa la yidhahdaa, kitaab sunna uu leeyahay. Marka Abu Caasim Addaxaak dabaqadii taasicadii way mashaayikhda weyneedo Bukhaari uu ka mid yahay. Can Zakariya bni Isxaaq, Zakariya bni Isxaaq Almaki, can Yaxya bni Cabdillaahi bni Sayfi mawla Bani Makhzuum buu ahaa. Yaxya bni Muxamed inuu yahay baan filaya magaciisa walow bidabdi Yaxya bni Cabdillaahi. Almuhim qofka awowgii in loo nisbeeye dhib ma lihin. Ibna Sayfiyin waxaa waaye Almakhzuumi. Can Abi Macbadin waa taabici, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalam bacatha Mucaadan, nabiga alle Mucaad buu diray, radia allahu canhu, ila alyamani, Yaman buu u diray. Nabiguu noole marka intuu Mucaad soo noqonin buu dhimin doonaa miya nabiga sal alla alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi udcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah. Kelimadaa shahaadateynka laa ilaaha illa allah ilan ayagaba way leeyihiin, laakiin risaalada nabigana ku dar, kelimadaa ugu yeer. Riwaayaadka qaar waxa waye inaka ta'tii qowman ahla kitaabin falyakun awala maa tadcuuhum ilaa shahaadati. Xadiidka waad garanaysaan. Fain hum adaacuu lidalik, hadday arrintaas kaa aqbalaan oo shahaadateynka qiraan, labada shahaada hadday aqbalaan, fa aclimhum u sheeg ana Allaha qad iftarada calayhim, inuu Alla ku waajibiyey khamsa salawaatin fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin kastaba shan salaadood in lagu waajibiyey u sheeg. Haddana taa ku xaji ma kala herayin. Fa inhum adaacuu lidalik, hadday arrintaas kaa aqbalaan oo yeelaan, fa aclimhum u sheeg ana Allaha iftarada calayhim, inuu Alla ku waajibiyey sadaqatan fii amwaalihim, sadaqa xoolahooda inuu Ilaahay ku waajibiyey, taasoo tu'khadu laga qaadayo min aghniyaa'ihim, dadka xoolaha haysta laga qaadaya, kuwooda xoolaha haysta, oo wataraddu la celinayo calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda lagu celinayo. Xoolaha haddii laga qaado maaha jise annaga aan ka qaadanayna, ee dadka masaakiinta iyaga dhexdooda oo ka mid ah ayaa la siinaa, masaakiintana way ku noolaanayeen, waana waajib Ilaahay ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Marka tawxiidka, shahaadateynka iyo salaadii iyo zakadii sidaasay iskugu xiran yihiin. Uma qaala raximah llahu tacaala xadahanaa Xafs bnu Cumara. Dadka waxay isku khaldayeen in badan Cumar ibni Xafs iyo Xafs ibni Cumar. Cumar Xafs ibni Khiyaad Annaqaci waan soo marnay xadiidka hore fi dikri shiraar ilmowta, xadiidka ninka warinayo wey Cumar ibni Xafs ibni Khiyaad. Xadathanii abi buu in badan leeyahy, laakiin Xafs bnu Cumar waxaa weeye may Abu Cumar Alxawdi, Abu Cumar Alxawdi yaa iskay kaa qasmi. Qaala xadahanaa Shucba can ibni Cuthmaan ibni Cabdillaahi ibni Mawhab. Marka magaciisi muusa sheegay, ibni Cuthmaan ibni Cabdillaahi ibni Mawhab. Bukhaari sanad dambuu ku tacliiqin doonaa ibnigaas wuxu uu yahay, qolana way sheegi doonaa, laakiin waxbuu waa ka hadli doonaa Bukhaari, waa sugaynaa. Can ibni Cuthmaan ibni Cabdillaahi ibni Mawhab can Muusa bni Dalxa, Muusa bni Dalxata bni Cubaydillaahi, taabici jaliila wey. Can la Maxamedka waa waxa la diidan yahay, Maxamedka waxa la diidan yahay. Ayib, can Muusa bni Dalxa Ibn Cubaydillaahi can Abi Ayuub, Abu Ayuub Alansaari radia allahu canh, ana rajulan qaala lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, ninbaa nabiga wuxuu ku yidhi: akhbirnii bicamalin, rasuulka allow camal ii sheeg, yudkhilunii aljannata, janno igeeya, camal janno igeeya ii sheeg. Wax danu loo shaqayna waa camal jannada geeya, soo maha? Qaala ay qaala bacdu alqawmi, dadkii meesha joogay qaar ka mid ah waxay yidheen: maa lahu, maa lahu? Yani bacdu alqowm waa in la yidhahdo meesha. Qaala ay qaala bacdu alqawmi waa waxay yidheen bacdu asaxaaba: maa lahu, maa lahu? Maxaa ku dhaca? Maxaas rabaa? Maxaad sheegaya? Camal jannadii geeyey waa shay duduuba. Wa qaala nabiy, nabiga markuu warkooda maqlay, ninkaan su-aashiisana maqlahay, wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: aribun maa lahu, aribun ay xaajatun, maa xaaja oo cadiim ah ayuu leeyahay ninkii idaaya, xaaja aada u weyn buu leeyahay. Wuxuu ku yidhi: jannada wax ku geynaya sooma doonaysaa? Tacbud allaha walaa tushriku bihi shay-an, alla caabud, cibaadadaada camalkaad samaynaysana keligii caabud, cid kale waxa ugu dari, hadday baryo tahay, hadday salaad tahay, hadday wax ujeedo kale ha laga yeelin, Ilahay keligiis ula imaao camalka. Walaa tushrik bihi shay, alla waxaa la wadaajinay. Wa tuqiimu asalaata, salaadana toosi sidii lagu faray ula imaao arkaanteedii iyo shuruudeedii. Wa tu'ti zakaata, zakadana waad bixinaysaa. Marka ma kala maarmaan wey kalimataynka oo shahaadataynka oo tawxiidka khaaliska ah iyo salaadii iyo zakadii. Wa tasilu raxima, raximkana waa xarinaysaa. Marka sidaasuu nabiga ninka ugu jawaabay. Marka asaaska xadiidka wuxuu u keenay zakadii iyo baabu wujuubi zakaa, laakiin wuxuu ku leeyay Imaam Albukhaari: wa qaala Bahzun, Bahz ibn Asad, Bahz ibn Asad, yani Mucalla baan soo marnay, xali soo marnay, walaalkii wey Mucalla bni Asad. Soo saas maa darsigeeni aan soo marnay? Mucalla yani waxa weye Mucalla bni Asad Alcammi Abulhaytham buu ahay asaga. Bahzi waa walaalkiis, Mucallagaas walaalkiis weeye, waa dabaqada taasicadina. Qaala xadahanaa Shucba qaala xadahanaa Muxamed ibnu Cuthmaan. Halkan way waxaa laga hadlaya. Shucba wuxuu yidhi Moxamed ibnu Cuthmaan iyo wa abuuhu Cuthmaan ibnu Cabdillaahi ibni Mawhab, yani Cuthmaan ibnu Cuthmaan ibnu Cabdillahi ibni Mawhab waa kan soo lahaa waaye, annahumaa samicaa, inay maqleen Muusa bni Dalxa can Abi Ayuub bi hada sanadkan. Qaala Abu Cabdillahi, Bukhaari tacliiqiisa waa kan. Marka akhshaa, waxaan ka cabsanaa buu yidhi, an yakuuna Muxamadun gayru maxfuud, Muxamedkan oo Moxamed ibnu Cuthmaan la leeyahay uu yidhi Ibni Cuthmaan uu riwaayadooda kusoo yidhi, soo maa? Moxamed ibni Cuthmaana xadiidkan ka maqli uu leeyahay Shucba, waxa inuu maxfuud ahayn oo si fiican u xifdinin. Shucba nin kasta wuu ka faa, soo maaha? Shucba man huwa, man huwa yani imaam ahli ljarxi waltacdiil, wa huwa xifdigiisi iyo siduu yahayna waa la garanaya inuu hayru maxfuud inuu yahay. Inamaa huwa Camrun, ninka waa Camar buu leeyahay ee Moxamed ma ahin. Ibnu Cuthmaanka la sheegaya waa Camar, Moxamed ma ahin. Sidaasuu leeyahay Imaamu Nawawina, sidaasuu leeyahay, waa itifaaq alxufaad buu leeyahay inuu Shucba meeshaa ku khaldamay raximahu llahu tacaala, oo maaragtay ninkaas uu yahay Camar. Uma qaala Imaamu Albukhaari raximah llah: xadathanii Moxamed ibnu Cabdiraxiim. Moxamed ibnu Cabdiraxiim Saaciqa ayaa loo yaqaanaa, ninkan Saaciqa ayaa loo yaqaanaa, Alcadawi. Qaala xadahanaa Cafaan bnu Muslim. Cashirteenna horan soo marayna, Cafaan Bukhaari toos uu ku warinaya ayaan soo marayna hadda, laakiin waa siduu ku warinaya. Marka hadduu yidhaha Bukhaari xadathanii Muxamedun qaala xadathanii Cafaan oo Moxamedka sii idlaaqa, kan waa noqon karaa, soo ma arkaysa? Ayb. Qaala xadahanaa Cafaan ibnu Muslim Abu Cuthmaan Albahili qaala xadahanaa Wuhaybun, Wuhayb ibni Khaalid, can Yaxya bni Saciid ibni Xayaan, Yaxya bni Saciid ibni Xayaan, Abu Xayaan Ataymi, Abu Xayaan Ataymi baa la yidhaha ninkan mashhuur ku yahay, dabaqada saadisadii weye. Yani saadisadii macnaha waxaa weye waa dad ru'yo leh oo qofkii laba arkeen saxaabadii ka mid ah. Almuhim, qof saxaabi cilmi aan waxba ka warinin oo riwaayadooda taabiciinta ka warinayeen. Ayib, can Yaxya bni Saciid ibni Xayaan, Abu Xayaan Ataymi, can Abi Zurca, Abu Zurca ibni Camr ibni Jariir ibni Cabdillahi Albajali, Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abuu Hurayru ka sii wariyey, ana acraabiyan ata nabiya, nin reer baadiya uu imaaday nabiga sal allahu alay wasalam. Faqaala, wuxuuna yidhi: dullanii calaa camalin. Kii hore unbuu la mid eh, camal itusi buu yidhi, idaa camiltuhu, haddaan sameeya, dakhaltu ljannata, jannada aan ku galayo. Camal haddaan sameeya jannada aan gala ii sheeg. Qaala, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: tacbud allaha walaa tushriku bihi shay. Alla caabudo, keligii caabud, cid kale waxbaa ugu darin. Wa tuqiimu salaata almaktuuba, salaadaha faradka ahna si fiican u hagaaji duko. Wa tu'ti tu'addi zakaata almafruuda, zakadii lagugu waajibiyeyna waxaa weeye gudo. Wa tasuumu Ramadaana, Ramadaanna waa soomaysaa. Xajkina xajki weli lama gaarin, lama waajibin inaa dhici karaysa, lianna xajkaa sida raajixa sanad taasica la waajibiyey, walow culimadeenna leeyihiin sanad saadisa la waajibiyey. Fuqahada Shaaficiyada ayagoo soo daliishanaya wa atimu alxaja walcumra, laakiin abadan walilaahi, yani adilo badan baa tusinaysa rasul nabiga sal alla alay sanad saadis aasan waajibka ahayn, itmaamu bay ahayd taas ee xajka wujuubkiisa inuu yahay walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan sana taasica. Ayib, xajka marka hadda waa dambeeyaa, intaan ayaa loo sheegay. Qaala, wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih, macbuudkii naftaydahay baan ku dhaartay. Ninkii baa dhahaya acraabiga ahay, laa asiidu calaa hada, intaan waxba kuma darayo buu yidhi. Zakada midda waajibku maan bixin, sadaqa kale ma bixinayo, salaada faradka si fiican baan u dukan, shirkina ma samaynaayo, alla keligiisaan caabudi. Falamaa wallaa, ninkii markuu jeestay, qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: man sarahu, ninkay farax gelinaysa, an yandura ilaa rajulin min ahli ljanna, nin ahlu janna inuu fiiriyo ninkii doonaya, falyandur ilaa haada, ninkaan ha fiiriyo. Ninka waajibaadkii lagu lahay hadduu sameeyo oo xaaraantii ka dheeraado, jannada wuu geli insha allahu tacaala. Mise si gaar ahaan baa nabiga loogu waxyoodiyo ninkaan inuu ahlu janna yaha la tusiyey sala allahu calayhi wasalam. Niyad wanaagsanna waaba ku hadlay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Musadadun Abulxasan Albasri can Yaxya bna Saciid Alqataan can Abi Xayaan. Abu Xayaan waa ninka hadda soo marayn, Abu Xayaan Altaymi, Yaxya bna Saciid baa la yidhaha isagan Ibnu Xayaan. Marka laba Yaxya kala warinaysa, Yaxya bna Saciid Alqataan can Abi Xayaan, oo Yaxya bna Saciid Ibnu Xayaan buu ka warinayaa Abu Xayaan Altaymi. Ayb, qaala akhbaranii Abu Zurca can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam bihada. Abu Zurca waa taabici, marka xadiidka mursal uu noqonaa, sooma aragtaan? Mar hore Abu Hureyra ka wari, hadda laakiin waxa waaye taabici baa rafcinaya xadiidka. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Xajaajun, Xajaaj ibnu Minhaal Abu Muxamed un soo marnay. Qaala xadatanaa Xamaad ibnu Zaydin Abu Ismaaciil, Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham. Qaala xadatanaa Abu Jamra, Abu Jamra oo Ibn Cabaas ka warinaya, Abu Xamsana waa jira, Abu Jamrana, Abu Jamra Nasr bni Cimraan Addubaci, Nasr bni Cimraan Addubaci waa ninkii mutarjim baan Ibn Cabaas baan u tarjamay xajka waqtigiisa, ninkii lahaan soo marnay wey. Qaala samictu Ibna Cabaasin radia allahu canhuma, xadiiskaan soo dheeraan soo marnay, yaquulu, asagoo li baan maqlay buu yidhi: qadima wafdu Cabdilqays cala nabiyi sala allahu alayh wasalam. Cabdilqays wafdigoodii ayaa nabigu usoo galeen sal allahu alayh wasalam. Faqaaluu, waxay yidheen: yaa rasuula Allah, ina hada alxay, ina hada alxaya, qoladan min Rabiicata. Inaa mii qoran tahay? Inaa baa saxa, ina hada alxaya maaha. Inaa yani annaga waxaan nahay qoladan Rabiica ah, ayaana Rabiica nahay. Qad xaalat baynana wa baynaka. Ana ina baa ii qoran oo iska qalad. Kufaaru Mudara, yani Rabaac iyo Mudar waa isla dhasheen. Mudar waa qoladii nabiga ka dhashay sal alla alay slam, qabaa'ilkaas faraha badan, qabaa'il Mudar way badan yihiin, Rabiicana waa walaalahood. Marka nabiga sidaa darteed ba xataa markuu ashhur xurum ka hadlay, warajabu Mudara aladii bayna Jawaada wa Shacbaana. Rajab macnaha Rabiica ayaa waxay u yaqaaneen Rajab bisha Ramadaanka. Taa meesheeda haddii Ilahayna gaarsiiyaan arki doonaa. Si kastaba, annaga waxaa nahay bay Baxrayn bay ka imaadeen qoladan oo wafdi Cabdilqays, Baxrayn bay ka imaadeen. Markii yaa ka sokeeyey Mudar, kufaartoodii oo soo islaamin oo intooda badan gaala ah ayaa joogaan oo dhexda joogaan. Marka waxay yidhaheen: rasuulka Allow, waxaan nahay innaa haada alxay, qoladan baa nahay oo min Rabiicata ah, qad xaalat baynana wa baynaka kufaaru Mudara, Waxaana dhex gashay annagii adiga kufaaru Mudar. Walasnaa nakhlusu ilayka, inaan kuu soo marno oon ku soo gaarno noo suurageli mihi. Nakhlusu ilayka maxaa nasil ilayka oo kale wey, inaan ku soo gaarno suuragal ma ahin ilaa fi shahri alxaraam. Yani ashhur lxurum gaalada waa weyneynayeen, kufaartii, kufaar alcarab, mushrikiin alcarab, ashhur lxurum waa weyneynayeen, laakiin Soomaali ashhur lxurum ma taqaana, Soomaali ashhur lxurum ma taqaana. Marka xaaladeena meeshay mar Ilaahay baa yaqaan, Ilahay islaamnimada nagu sugo. Qad xaalat bayn kufaaru Mudar walasnaa nakhlusu ilayka, kuma soo gaari karayn ilaa fi shahri alxaraam. Famurnaa nafar bishayin, shay nafar, naakhudhu canka, aan kaa qaadanan oo wanadcuu ilayhi, aan ugu yeerno, man waraa'anaa, dadka naga dambeeyana aan ugu yeerno oon gaarsiino. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, soo marnay waan iska dul marayna, aamurukum biarbacin, afar baan idin faraa, wa anhaakum can arbacin, afarna waa idinka reebay. Aliimaani billah, yani aliimaanu billahi marka uu fasiray horna waa soo marnay, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, marka wa anna Muxamadan rasuul lahi, dabcan waa ila socotaa. Wa caqada biyadihi haakada. Ayib, kelimada tawxiidka, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaa, wa an tu'adduu khumasa maa hanimtum, xoolaha hanimaysteen khumuskoodii inaad bixisaan. Wa anhaakum can idubbaa'i, dubbihii waan idinka reebayaa, dubbadii iyo wixii lagu qaboojinayay markii dambe waa la fasaxay, waan ogaanay. Walxantami, dubbaaga waa bocorka ubbada baashaan oo biyahay qaboojisaa mugta, ubbada baashaan annaga u naqaani, ubbaan naqaanay, laakiin qubba way mugtay, lahjadii masaalidii baa una soo dhex gashay. Marka bahalkii geedka laga sameeyo waye. Xantamkana waxa weeye waa bocorka miya? Nacam, ashoonkii iyo wixii lamid wax la mariyey. Ayib, xantam walnaqiir walmusafad. Naqiirka waa un geed inta la qoray oo biyaha lagu shubanaya, isagana waxay ku balaaseen, maxaa la yidhahaa, laami iyo waxay mariyeen. Musafadkana waa isla waxaynkaas way dhammaantood, horan waa usoo marnay. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi wa Abu Nucmaan waxay yidheen can Xamaad, labadaba Xamaad bay ka wariyeen. Aliimaanu billahi shahaadati an laa ilaha illa, oo iimaanka waxay ku fasireen meeshu aliimaani billahi wa shahaadati an laa ilaha illa, riwaayadan ay tahay aliimaani billahi shahaadati an laa ilaha illa way ku fasireen. Uma qaala raximahu llah: xadathana Abulyamaan Alxakam ibn Naafic qaala akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamza Dinaari can Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud, dhamaan waan soo wada ogaanay, ana Abaa Hurayra radia allahu canhu qaal: lamaa tuwfiya rasuulu llah, rasuulka Alla markii la oofsaday sala allahu calayhi wasalam, oo wa kaana Abu Bakrin radia allahu canhu, ay wa kaana Abu Bakrin macnaa wujida Abu Bakrin ama jaaat khilaafatu Abi Bakr, Abu Bakr khilaafadiisa ay imaaday, Abu Bakr la khaliif laga dhigtay, oo wa kafara ay kufriyeen man kafara min alcarabi, carab wixii kufrinaya ridoobay ay ridoobeen. Qaala Cumaru, Abubakr dadka wuxuu ugu yeeray in lala dagaalamo dadkan. Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu: kayfa tuqaatilu nnaas, sidee baa dadka ula dagaalamaysaa? Waqad qaala rasuulu llah, rasuulka Allana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaas, waxaa lii faray dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faman qaalahaa, kelimada ninka ku hadla, faqad casama minii maalahu wa nafsahu ila bixaqi, maalkiisa iyo naftiisa waa ilaashada qofka hadduu laa ilaaha ila allahu yidhaah, ilaa xaqulmaal inuu maarata ajira moogi, wixii xaq waa laga qaaday, wa xisaabuhu cala Allah. Faqaala Abu Bakr wuxuu yidhi: wallaahi la uqaatilanna, waan la dagaalamayaa, man faraqa bayna asalaati wazakaa, qofkii zaka iyo salaad kala geeyey waa la dagaalamay, fa ina azakaata xaqu lmaal, xoolaha xaqoodii waye. Wallaahi low manacuunii, hadday iga reebaan, canaaqan waxar kaanuu yu-adduunaha ilaa rasuuli illah, rasuulka Allah ay u gudanayeen, laqaataltuhum calaa mancihaa, ceesaantaas ay iga reebteen aan kula dagaalami lahaa. Qaala Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: fawallaahi waan ku dhaartay, maa huwa ma ahin ilaa an qad sharaxa allahu, inuu Ilaahay sharxi maani, sadra Abi Bakrin radia allaahu canhu, facaraftu, waxaan ogaaday, annahu alxaqu, in Abubakar xaq ku taagay ayaan ogaaday. Marka dadkii sakada diideen in lagula dagaalamaya oo maaragtay ukhuwa kaamil aysan soo gelaynin dadka haddii sakada ogolaan waayeen, taas ayuu meesha nooga caddeeyey. Wallahu tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.